Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Arday, kusoo dhawaada casharadeenii socialka ee fasalka shanaad. Casharkii ugu dambeeyey shalay toola dhiganay wuxuu ku saabsanaa oo uu ka warramayey dhoofinta xoolaha nool ee Somaliland, xoolahaasoo loo dhoofinayey external ama internal, macnii waddanka gudihiisa lagu isticmaalayay ama waddanka dibaddiisa ayaa loo dhoofinayay. Waxaynu maanta insha Allah eegi doonaa oo ku saabsan yahay casharkeena koobaad qodobada saameynta ku leh dhoofinta xoolaha ee Somaliland, inuu xoolihii Somaliland dibadda loo dhoofiyo, qodobada saameynta ku leh ayaynu dhigi doonaa insha Allah haddii la idhahdo. Factors waxay waa qodobada that affect, saameynta ku leh, external trade, ganacsiga dibadda, of livestock, ee xoolaha nool. Ganacsiga dibadda ee xoolaha nool maxaa saameyn ku leh? Factors, qodobada, that affect, saameynta ku leh, external trade, ganacsiga dibadda, of Somaliland, ee Somaliland. Waxaynu marka eegi doonaa bal saddex qodob baynu eegi doonaa insha Allah haddii la idhahdo. Some of, bar ka mid ah, the factors, qodobada, that affect, saameynta ku leh, external trade, ganacsiga dibadda, of Somaliland livestock, ee xoolaha Somaliland, are, waxa weeyaan kuwan soo socda. Maxaan ku uhi? Some of, bar ka mid ah, the factors, qodobada, that affect, saameynta ku leh, external trade, ganacsiga dibadda, of Somaliland are, macnii ganacsiga xoolaha ee dibadda loo dhoofinayo saameynta waxaa ku leh qodobadan. Qodobka koowaad waxa weeye livestock, xoolihii noolaa, are exported to, waxaa loo dhoofinayaa, only, keliyata, Arab countries, waddamada Carabta ayaabaa loo dhoofinaya. Livestock, xoolihii noolaa, are exported to, waxaa loo dhoofinayaa, only, keliyata, Arab countries, waddamada Carabta. Qodobka koowaad ee saameynta ku leh xoolaheenu inay si fiican u dhoofaan waxa weeye waddamada Carabta unbaa xoolihii loo dhoofiya. The number, tirada, of goods, alaabaha, exported, ee la dhoofinayaa, is less than, way ka yar tahay, the number of goods, tirada alaabaha ah, imported, ee lasoo dhoofsanay. Macnihii xoolaha oo ah shayga ugu badan aynu dhoofinaa uma dhigmayo waxa aynu soo dhoofsanayna bay noqonaysaa. Qodobka saddexaad waxaan idhi some countries, waddamada qaarkood, banned, waxay joojiyeen oy xanibeen, livestock export, xoolaha laga dhoofinayo, in Somaliland. Macnihii xoolaha Somaliland inay xoolaha Somaliland la dhoofinayo ayaabay joojiyeen. Waxaynu tilmaanay markaa saddex qodob baynu nidhi waa qodobada saameynta ku leh dhoofinta xoolaha. Waxaynu nidhi xoolihii waxa loo dhoofinaya waa waddamada Carabta oo keliya, waa qodobka koowaad. Qodobka labaad waxaynu nidhi xoolahaynu dhoofinaynaa waxay aada uga badan, waxay aada uga yar yihiin waxaynu soo dhoofsanayno. Qodobka saddexaadna waxay waddamada qaarkood baa joojiyey inay xoolaha Somaliland ay soo dhoofsadaan, sida waddamada aynu aadka ugu dhoofin jirnay oo ah Sacuudiga iyo Yeman. Waayahay, insha Allah casharkeenu ugu xigaa wuxuu noqon doonaa communication of Somaliland. Communication waxa weeyaan waa isgaadhsiinta weeyaan. Communication markaa bal aynu qeexno oonu isla fahanno kelmadda communication maxay tahay. Communication waxa waa is the sending, waa diridda, of messages, fariimaha, and information, iyo macluumaadka iyo wararka, from one person, hal qof baa diraya, or a place, ama meel baa laga diraya, to another, meel kalena waa loo diraya. Communication waxaan waa is the sending, waa diridda, of messages, fariimaha, information, iyo macluumaadka, from one person, hal qof baa laga diraya ama hal qof baa diraya, or a place, ama goob, to another, meel kalena waa loo diraya. Communication, isgaadhsiintu, makes, waxay ka dhigaysaa, it possible, mid suuragala, for a people, dadku, to share, inay wadaagaan, ideas, fikradahooda inay wadaagaan, and information, iyo macluumaadka inay wadaagaan. Maxaan ku idhi? Communication, ardayga, qeexideedu waxay noqonaysaa is the sending, waa diridda, of messages, fariimaha, and information, iyo macluumaadka, from one person, hal qof baa diraya, or a place, ama meel baa laga diraya, to another, meel kalena waa loo dirayaa. Communication, isgaadhsiintu, makes it possible, waxay suuragal ka dhigaysaa, for a people, dadku, to share, inay wadaagaan oy qaybsadaan, ideas, fikradihii inay qaybsadaan, and information, iyo macluumaadkii inay isweydaarsadaan. Types of communication, noocyada isgaadhsiintu waa laba nooc oo aynu arki doono insha Allah haddii la yidhaahdo. Waayo, qodobka koowaad ama ka koowaad wuxuu noqonayaa in early forms of communication. Early forms of communication waa noocyada qadiimiga ahaa isgaadhsiinta.
Nooca labaadna wuxuu noqonayaa modern forms of communication, noocyada casriga ah ee isgaadhsiinta. Maxaa layna yidhi? There are, waxaa jira, two types, laba nooc, of communication, oo isgaadhsiineed ayaa jira. Early forms of communication waa nooca qadiimiga ah ama noocyadii hore ee isgaadhsiinta, iyo modern forms of communication, noocyada casriga ah ee isgaadhsiinta. Bal waxaynu eegi doonaa, insha Allah, haddii la idhaahdo, ta koowaad, the methods, hababka, that were used, la isticmaali jiray, to send, si aynu ugu dirno, message, fariimaha, in the past, xilliyadii hore, are different, way ka duwan yihiin, from the ones kuwa we use today, aynu maanta isticmaalo way ka duwan yihiin. Methods la isticmaalo as communication, isgaadhsiin ahaan loo isticmaali jiray, in the past, xilliyadii hore, baa ka mid ahaa isticmaalaya oo xilliyada habeenkii ayaa waxaa la isticmaalayaa waxa weeyaan dab baa la isticmaalaya. Beating drums, sida oo kale beating a drum, waxaa la tumayaa durbaano ayaa la tumayaa, beating a drum. Dabeetana dhawaaqaasi halka uu ka baxayo ayaa qofkii kale ee doonayey, macnihii qofkaas inuu helaa, xaggii dhawaaq uu ka baxayay buu tegaya. Blowing of horns, sidoo kale waxaa la afuufayaa caroog baa la afuufaya. Caroog waxaa inta badan laga samayn jiray geeska loda ayaa laga samayn jiray, geeska loda ayaabaa laga samaynaya. Dabeetana waxaa la samaynayaa waa la afuufaya, dabeetana wuxuu samaynaya dhawaaq iyo qaylo ayuu samaynaya. Use of messenger, waxaa la isticmaalayaa fariin wade. Messenger waxaa la isticmaalaya fariin wade. Fariin wade waa maxay? Qof baa tusaale ahaan doonaya inuu fariin diro. Fariintaas wuxuu qorayaa, warqad buu qorayaa ama wuxuu u dhiibayaa qofkiibuu warka u sheegayaa, qofkiibaa tegaya, dabeetana wuxuu u geynayaa warkii qofkii la doonayay in warkaasi uu gaadho. Way arday, maanta cashirkeennu waxa uu ku saabsanaa oo aynu ugu horreysiinay waxa uu ahaa factors affecting external trade in Somaliland, qodobada saameynta ku leh dhoofinta xoolaha Somaliland, oo aynu ka tilmaanay saddex qodob. Qodobkii koowaad aynu nidhi xoolaha Somaliland wadamada Carabtu baa loo dhoofiyaa. Qodobka labaad aynu nidhi xoolaha la dhoofiyaa waxay aada uga yar yihiin waxaynu inagu soo dhoofsano. Qodobka saddexaadna wuxuu ahaa wadamada qaarkoodba waxay joojiyeen dhoofsashada xoolaha Somaliland. Waa casharka ka inoogu xigay wuxuu ahaa communication, oo aynu nidhi qeexideedii isla garanayno waa isweydaarsiga fariimaha, fariintaasoo meel laga dirayo ama uu qof dirayo, loona dirayo meel kale ama loo dirayo qof kale. Waxaynu soo tilmaamay noocyada isgaadhsiinta oo aynu nidhi laba nooc weeyi, waa noocyada qadiimiga ahaa iyo noocyada casriga ah. Noocyada qadiimiga ahaa baynu soo qaadanay oo aynu nidhi waxa weeyaan qofku tusaale ahaan oo kale in loo dhiibo fariin oo uu geeyo qofkii kale, in durbaan la tumo, sidoo kale in la shido dab iyo in la afuufo caroog. Maanta cashirkeenu intaas ku kooban yahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.